الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu nahyi can altadayuri. Hadaakani baabu nahyi, reebidda baabkeedii weeye, can itadayuri, baasaysigii la iska reebay. Fiihi, fii hada albaabi, baabkan isagaa dhexdiisa, alaxaadiisu baa ku sugan, axaadiistii asaabiqatu dhaqday, filbaabi, baab dhexdiisana ku dhaqday, baabka qablahu, qabla hada albaabi, baabkan isagaa ka horeeyey birwey. Waqaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacaala can Anasin, waxaa laga wariyay Anas ibni Maalik radia allahu tacaala canhu, qaala Anas inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: laa cadwa, cudur isu tallaabini ma jirta buu yidhi, walaa diyarata, baasaysina ma jiro. Wayucjibunii, waxaa ii cajab gelinaya, alfa'lu, waxaa la yidhaahdaa saada ayaa i cajab gelinaysa buu yidhi. Saada waxa la yidhaahdo. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: wama alfa'lu yaa rasuula Allah? Wama alfa'lu, saadu maxay tahay? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: kelimatun, waa kelimo, kelimadoo tayibatun, wanaagsan. Waxaa Anas ibni Maalik uu yidhi radia allahu tacaala canhu: laa cadwa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyhi wuxuu yidhi: laa cadwa, cudur isu tallaabinimo jirta buu yidhi. Macnaa nafyun liintiqaali maradi ila saxiixi. Waxaa lagu looga jeedaa buu yidhi kelimada iyada ah jiradu inay markaa guurto qof macnaha jiran ay ka guurto oo ay qof caafimaad qaba ay u guurto markaas. Aw nahyun can tasabubi daalika, amase arrintaas cudurkaasi inuu gudbo sabab in la iskugu noqdo. Saas labaduba waa suurtagal, sida ayaa la yidhi. Oo asalka sidiisaba cudur inta gudbo oo qof jiran ka gudbo qof caafimaad qaba uma gudbo, ama noolo jiran inta ka gudbo noolo caafimaad qaba uma gudbee. Markii hore axadkii ku abuuray subxaanahu wa tacaala oo Allah ah oo kan jiran markii hore jirada geliyey baa kan dambena jirada geliyey, ee kii hore qofkaas jiran mid ka yimid ma galo. In sidaa loo wado, in loo wado markaas sabab ha isugu noqonina cudurku inuu markaas qof jiran inta ka gudbo qofka macnaha noolo jiran inta ka gudbo noolo caafimaad qaba uu gudbo, sabab ha isugu noqonina in loo wado. Waxaa saddex ku ahay dhihi jireen, waxaa suurtagala in loo wado cudurku waa uu gudbaa, noolaha waa ka gudbaa, noolaha kalena uma gudba, laakiin awood isagu uu leeyahay kuma gudbo cudurku, ee wuxuu ku gudbaa biqudrati illaahi subxaanahu wa tacala, ilahay qudradiisa uu ku gudbaa. Intuba waa suurtagal baa leeyahy. Laa cadwaa, cudur isu tallaabini ma jirta buu yidhi, walaa diyarata, baasaysina ma jira buu yidhi. Oo diyarada waxaa la yidhahdaa baasaysiga shimbir duulay midigu duulistiisa la barakaysto, bidixu duulidiisana la baasaystahay. Markaas iyaduna maysan ahaanin wax sharci ahoo sharciga waafaqsan oo wanaagsan maysan ahaanin. Wayucjibunii, waxa i cajab gelinaya buu yidhi, alfa'lu, saadii buu yidhi. Wey saadii waxa saadsashada la yidhahdo ama saada la yidhaahdo ama saraad ay Soomaalidu u yaqaanin, dadka qaarkood u yaqaanin saraad, kelimadaas ay cajab gelinaysa buu yidhi. Qaaluu, saxaabadu markaasay waxay yidhahdeen: wama alfa'lu yaa rasuula Allah? Maxaa fa'li la yidhaahdaa bay yidhahdeen Ilahay rasuulkiisiiw. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: kelimatun, alfa'lu, fa'ligii, kelimatun, kelimo weeye, kelimadoo dayibatun, wanaagsan buu yidhi. Waa kelimo wanaagsan oo qofku uu ku hadlo. Tusaale ahaan fa'liga ama saada waxaa la yidhaahdaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi ciidan baxaya markuu rabo inuu nin taliya ciidan u dhiibo, ciidanka dagaalkaas hogaamiya, magaciisuu weydiin jiray baa layidhi. Magaciisa ayuu weydiin jiray, Saciid iyo Faa'iz iyo Zayd iyo magacyo noocaas oo kaleeto ahoo ayaku ay masdarkoodu uu tusaalaynayo ama meesha ay ka soo jeedaan guul iyo khayr uu tusaalaynayo hadduu yahay, Ciidanka isagu u dhiibi jiray. Haddii magaciisu uu magac xun uu noqdo oo khasaare iyo lugooyo iyo dhibaato ay ka muuqato hadduu yahana, naga joogu dhihi jiray baa layidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninka ciidanka hogaamiye marka saada sidaas ayaa loo wadaa. Waa kow. Rawaa hada alxadiisu muttafaqun calayhi, imaamu lbukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiixa ku wariyeen, Axmed nafsadiisuna waa uu wariyey. Wuxuuna xadiidka isagaa faa'iideynayaa baa layidhi annahyi reebid can ictiqaadi ta'hiiri lmaradi, jirada saamaynteeda aaminideeda la iska reebaya buu yidhi, bisaxiixi, saxiixa ay saamayso, ra'san, ayadu ay toos madaxeeda u saamayso, bisababi mukhaaladati lmariidi, midka jiran dheehitaankiisii sababkeesana ay markaa ku saamaysa buu yidhi. Wa annahu laa athara lishayin fii shayin aakhara ilaa bitaqdiiri illaahi subxaanahu wa tacaala, iyo inuusan shayna shay kale saamayn karin, ilaahay qorshihiisa maahana wax kale uusan ku saamayn karin. Waxaa kaleeto oo xadiidka ku sugan buu yidhi annahyi reebid buu yidhi can itasabubi, sabab noqosho, binaqli lmaradi, jirada la qaaditaankeedii, min macnaha jirada la guuristeedii oo macnaha noolaha jiran ay ka guurto sabab loo noqdo. Wa minhu ikhtilaadu lasixaa'i bilmarda, sabab u noqoshadaasna waxaa ka mida buu yidhi inay dheehaan dadka jiran, dadka caafimaadka qabaahi dadka jiran inay dheehaan buu yidhi. Wey waa kow. Waa kow. Laasiyama waxaan kusoo jirin buu yidhi idaa habata, hadduu sugnaado buu yidhi, hadday sugnaata buu yidhi, oo macnaha baaritaanadii wixii ay ku sugnaata buu yidhi, ana aljurthuuma, bahalka bakteriyada la yidhaahdo ama waxaa la yidhaahdo jeermigii, yasrii inuu soconayo buu yidhi, min shaksin ilaa aakhara inuu uga soconayo hadday sugnaataa buu yidhi. Waxaa kaloo xadiidkaa ku sugan buu yidhi annahya reebid buu yidhi can itashaa'umi, baasaysigii la iska reebayay, iyo walxatha boorin buu yidhi can itafaa'uli, saadsashadii, cala tafaa'uli saadsashadii iyo wastixbaabihii sunanimaadkiisii la isku boorinaya buu yidhi. Lima fiihi min xusni danni, waxaa ku sugan oo mala wanaagga bilaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahayna loo mala wanaajiyo. Walidaa sidaa darteedu kaana wuxuu ahaa yucjibuhu, nebiga inuu cajab gelin jiray buu yidhi faaliga xasankaa. Waxaa kaloo ku sugan buu yidhi istixbaabu takalumi, in lagu hadlaa inay sunno tahay, bimaa yabcahu waxa ku bixinaya, fi nafsi, nafsadii, albushra, bishaaro, iyo wal amali, hididiilka wanaagsan waxaa ku bixinaya buu yidhi, iyo walxathi boorin buu yidhi cala istimaacihi, dhegaysashadiisii, iyo wakaraahati takalumi, ku hadlidda lakaashadeedii, bimaa yasuu'u nafsa, nafsadda waxaa xumaynaya, wayaxmiluhaa ku qaadaya, cala tashaa'umi, baasaysiga, iyo watanfiiru cayrin, min istimaacihi, dhegaysigiisii la iska cayrinayaa buu yidhi. Qaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacala wacan ibni Cumar, waxaa laga wariyay Cabdullahi ibni Cumar saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacala canhuma, qaala in Cumar inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi laa cadwa, cudur isu tallaabini ma jirta buu yidhi, walaa diyarata, baasaysina ma jira buu yidhi. Wain kaana haddii uu ahaaday ashu'mu baaskii fii shayin shay dhexdiisa hadduu ahaaday, fa fi daari, sidiisaba shay baas lihi hadduu jiro oo la baasaystahay, fa fi daari, guriga dhexdiisuu ahaaday, walmarati wa filmarati, xaaskii dhexdeeda ayuu ahaaday, walfarasi, faraskii buu yidhi. Wain kaana shu'mu, shumigii baaskii waxaan la baasaystahay haddiiba uu wax jiraba hadduu yahay, asal ahaanba ma jire wax la baasay hadduu jiro oo wax baasli ay jiraan, wain kaana shu'mu, shumigii fii shayin shay dhexdiisa hadduu ahaaday buu yidhi, fa fi daari buu ahaaday buu yidhi, daartii dhexdeeda ayuu ahaaday, gurigii dhexdiisuu ahaaday, cidhiirinimaadkiisa ayuuna ku ahaaday buu yidhi, uu cidhiiri yahay iyo dariis xumadiisii iyo waxa la midkaa buu yidhi. Walmarati wa filmarati buu ku ahaaday buu yidhi, walmarati wa filmarati buu ahaaday buu yidhi, macnaha baaska dhexdiisuu ahaaday buu yidhi, macnaha xaaskii dhexdeeda ayuu ahaaday oo dabeecad xumadeedii iyo dulqaadyarideedii iyo waxyaalaha la midka ah oo kaleeto. Walfarasi wa filfarasi, faraskii dhexdiisa ayuu ahaaday buu yidhi shumigii, asagana jamuuxnimadiisii, macnaha inuu yahay mid aan amarka qaadanayn oo aan macnaha loo talin karin inuu yahay, iyo inuu yahay markaas mid badi ahoo gaabshow ahoo dadka kaala haraya inuu yahay, iyo waxa la midkaah oo kaleeto ayaa markaas ayuu baasku ku sugan yahay buu yidhi, haddiiba uu jira buu yidhi. Hada alxadiisu muttafaqun caleyhi, imaamu albukhaariyo Muslim baa labadooda saxiix ku wariyeen, Axmed nafsadiisuna waa uu wariyey baa layidhi. Wacan Buraydata qaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacaala, can Buraydata waxaa laga wariyey, waa kow, Burayda waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu caleyh waali wasalam, nebigu kaana inuu ahaa laa yatadayaru, inuusan waxba baasaysan buu ahaa buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi.
Wuxuu ahaa inuusan waxba baasaysan buu yidhi. Ana nabiya, nabigu, sala allahu caleyh waali wasalam, kaana wuxuu ahaa buu yidhi laa yatadayaru, inuusan wax baasaysan buu yidhi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuuda baa wariyay, biisnaadin, sanad uu ku wariyay, sanadkoo saxiixin saxiixa. Musnadka Axmedna wuu ku sugnaa baa layidhi. Wuxuuna faa'iideynayaa baa layidhi karaahatu tadayurka, waxaa la yidhaahdo in baasaysigu uu karaaho yahay iyo boorin la isku boorinayo nebiga in looga daydo tadayurka, ka tegitaankiisii nebiga looga daydo, salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Waqaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacala: wacan Curwata bni Caamirin, waxaa laga wariyay Curwa ibni Caamir ninka la yidhaahdo. Can Curwata bni Caamirin, ma sidaasa? Wacan Curwata bni Caamirin, waxaa laga wariyay Curwa ibni Caamir ninka la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhu. Qaala Curwa ibni Caamir inuu yidhi baa laga wariyey: dukirat idiyaratu, baasaysigii baa la sheegay, cinda rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa agtiisa lagu sheegay oo lagu xusay oo waa looga sheekeeyey. Wax baasaysiga la yidhahda rasuulka agtiisa looga sheekeeyey. Dukirat diyaratu baa la sheegay buu yidhi, baasaysigii cinda rasuulillahi baa lagu sheegay oo looga sheekeeyey, sala allahu caleyh waalihi wasalam. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: axsanuhaa, diyaarada waxa ugu wanaagsan, alfaalu, waa saada buu yidhi. Inteeda kale qiimo saasa ma laha, waxa ugu wanaagsan waa waxa saada la yidhaahda buu yidhi. Axsanuhaa, axsanu diyarati, diyaarada waxa ugu wanaagsan alfaalu, saadii weye. Walaa taruddu, mana celiso diyaaradii, musliman, muslima ay celisa buu yidhi. Muslimna wax danahoo uu lahaa kama ay celisa buu yidhi. Oo wax baasaysi uu baasaystay qof muslima oo Ilaahay ku kalsoon dantiisii kama hor istaagta buu yidhi. Walaa taruddu, mana celisa buu yidhi, waxa diyaarada la yidhaha, musliman, muslima ay celiso. Faidaa ra'aa, haddii uu arka, axadukum midkiin maa yakrahu, wax uu dhibsanayo, falyaqul, ha yidhaahdo. Midkiin wax uu dhibsanayo wixii dadku baasaysan jireena hadduu arko, falyaqul, ha yidhaahda buu yidhi: Allahuma allayow, laa ya'tii, lama yimaado, bilxasanaati, wanaagyaalka, ilaa anta, adiga mooye. Ilaahu cid wanaagga keentoon adiga ahayno ma jiro. Walaa yadfacu, mana difaaco, asayi'aati, xumaanyaalka, ilaa anta, adiga maahane. Cid xumaanta difaacdoon adiga ahaynona ma jirto. Walaa xawla, xeelad ma jirto, walaa quwata, awoodina ma jirto, ilaa bika, adiga maahane. Sidaas ha yidhaahda buu yidhi. Waxaas uu dadku baasaysan jireen nafsadiisana tashaa'umkii uu ku soo dhacay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxba ka soo gaarsiin maya hadduu adkaartaas akhriyo. Allaahuma laa ya'tii bilxasanaati ilaa anta, walaa yadfacu sayi'aati ilaa anta, walaa xawla walaa quwata ilaa bika. Inta un ha yidhaahdo. Allaahuma allah laa ya'tii, lama yimaado, ma keeno bir, bilxasanaati, wanaagyaalka, ilaa anta, adiga mooye. Walaa yadfacu, mana difaaco, bisayi'aati, asayi'aati, xumaanyaalka, ilaa anta, adiga mooye. Walaa xawla, xeelad ma sugnaanin, walaa quwata, awoodina ma sugnaanin, ilaa bika, adiga maahan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, ama xadiisun, xadiid weeye, xadiidkoo saxiixun saxiixa. Rawaahu, waxaana wariyey, Abu Daawuuda baa wariyey, biisnaadin, sanad uu ku wariyey, sanadkoo saxiixin saxiix ah buu yidhi wey. Sanad saxiix ayuu ku wariyey. Wuxuu faa'iideynayaa baa la yidhi ana tadayura, waxaa tadayurka la yidhahdo, tudlaqu, waxaa lagu idlaaqaa, cala tafaa'uli, saadii aan soo sheegna waa lagu idlaaqaa, wa cala tashaa'umi, baasaysigana waa lagu idlaaqaa buu yidhi wey. Wa min khuluqi lmuslimi, waxaa ka mid a muslimka dabeecadiisa, atafaa'ulu, saadsigii iyo saadsiga iyo wacadamu tashaa'umi, baasaysiga lawaayidiisii buu yidhi wey. Waxaa kaloo xadiidka waxa uu tusaalaynaya ka mid ah alisticaanatu billaahi subxaanahu watacala, had iyo jeer alle Ilaahay qofku inuu Ilaahay ka kaalmo dalba buu yidhi, waliltijaau ilayhi, iyo inuu asaga magan galaa buu yidhi wey. Lidafci shari maa yutawaqacu minhu sharu, wax walba oo shar laga filanayo shartooda difaacidoodii inuu markaas Ilaahay ka magan galaa buu yidhi wey. Waistixbaabu ducaai almadkuuri cinda duruu'i maa yatashaa'amu minhu nnaasu caadatan, wax walba oo dadku ay caada ahaan u baasaystaan markii ay yimaadaan, in marka qofka la sunneeyo inuu adkaarta akhriyana xadiidka way ku sugan tahay baa layidhi wey. Ama qofka nafsadiisii shay uu ku soo xasilo tadayurkii ka mid ihi. Baabu taxriimi taswiiri alxayawaani, noolaha la suurayntiisa xaaraamnimaadkiisa baabkiisii, fii bisaadin lagu suureeyaa buu yidhi wey, lagu masawiro gogol, aw xajarin, amase dhagax lagu masawiro, aw thawbin, amase qof maradii lagu masawiro, aw dirhamin, amase shilinkii lagu masawiraa buu yidhi, lacagtii, aw makhidatin, amase barkintii madaxa lagu masawiro, aw diinaarin, amase diinaarkii lagu masawiraa buu yidhi, lacagtii dahabka ahayd, aw wisaadatin, amase barkimihii fadhiga lagu masawiro, aw gayri dalika, ama ka keyrkii lagu masawiraa buu yidhi. Wa taxriimi ittikhaadi suurati, iyo suura masawirka samaysashadiisa xaaraamnimaadkiisii, fii xaa'idin lagu samaystaa buu yidhi, derbigii, iyo wasaqfin wa fii saqfin, saanqaafkii, wa sadrin wa fii sadrin, iyo daahii, wa cimaamatin wa fii cimaamatin, iyo cimaamadii, wa thawbin, maradii, Iyo wanaxwiha madkuurada naxwigoodii, walamri wa baabilamri, iyo faridda baabkeedii buu yidhi, biitlaafi suwari, masawirada la talfintoodii lays amrayaa buu yidhi. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacala waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi masawir in noole muuqaalkiis in la masawiraahi, ama qalin ha lagu masawiro, ama qoraal geed la qoray ha lagu masawiro, ama boombala la sameeye ha lagu masawiro, ama waxay doonaan ha ahaadeen, in la masawira inay xaraam tahay. Fii bisaadin, gogolna weliba lagu masawiro, gogosha gogol la goglanayo. Asalka horta taswiirta waxaa la yidhaahdo sawiridda, ficilka samayntiisa iyo wixii oo ficilkaas lagu sameeyey dhigashadoodii baa kala laba xuguma. Gogol in marka hore lagu gogoshaan caadiga ah oo lagu socsocdo oo muhaanka ah oo cagaha ka hooseysa in qofku uu ku masawiraahi inay xaraamtaan kaga hadlaynaa buu. Waa noo soo socotaa xadiisteedu. Gogoshaan inuu ku sawiro, ama dhagax uu ku masawiro, ama maro uu ku masawiro, ama dirham, shilankii fidada la dhihi jiray, ama makhida, barkinta madaxa loo dhigto, ama diinaar, waa shilinkii dahabka la dhihi jiray, ama wisaada, waa barkintii gambir ahaanta ay u isticmaali jireen ama dhinacyada la isugu tiirin jiray, ama wax kaleeto in ma lagu masawiraaho oo qofka ficilkii wax masawiridda aha asagu uu la baashiraa inay xaraam tahaan uga hadlaynaa buu. Kow, waxaan kaloo kaga hadlaynaa buu wa taxriim ittikhaadi suurati, masawir in la dhigto guriga, gurigaaga masawir in la dhigto inay xaraam tahay oo la samaysto inta la dhigto guriga la dhigto, masawirkaasoo laakiin fiiri ku sugan derbi. Waa masawirada dadka aad ay u qiimeynayaan oo derbiyada saas ay u sursuraan inta dhalooyinka geliyaan, masawir derbi saa loo saaray, ama guriga saanqaafkiisa la saaray, ama daahan guryaha kala goynaya, ama sidaasoo kaleetaa la saaray, ama cimaamad qof madaxa u saaran la saaray, ama wax naxwigoodoo kaleeta la saaray. Ficilka la baashiridiisii marka fiiri, barkimihii iyo waa laga reebay. Nebigaad arki doonta waa barkimihiisii, daahyadiisii, masawirada geela lahaayeen, geela raran masawiradoo lahaayeen inta la jarjaray barkima laga sameeye oo lagu fadhiisanayaad arki doontaa. Asalka ficilka marka xaaraamnimaadku masawir sidiisaba noole in la masawira waa xaraam, laakiin isticmaalkiisa dambe iyo baaqiyeelidiisa dambe haddii shay muhaan ah uu ku samaysan yaho oo mutureelku ku samaysan yahay, ama gogashan uu ku samaysan yahay, ama barkimaha lagu fadhiisanayo, ama barkimaha madaxa la saaranayo, waa shay muhaan ah, waa shay ihaanaysan uu ku samaysan yahay, iska oolidiisa guriga iska yaallaa markaas wax dhibaata ma laha. Laakiin haddii uu derbi suran yahay, ama bahalkii ah derbiga ku dhegan yahay, ama daaha ku dhegan yahay, ama saqafka ku dhegan yahay, ama cimaamada ku dhegan yahay, ama meel uun sarrayso oo indhaha dadkuna ku dhacayaan qiimaysanna oon ihaanaysnayn uu ku dhegan yahay, baaqiyeelida guriga lagu sii baaqiyeela inay xaaraamtana waan kaga hadlaynaa buu yidhi. Waxaa kaloon halkan kaga hadlaynaa buu yidhi walamri biitlaafi suwari, masawirada noocaas oo kaleeta ah in la talfiyaa inay maamuur tahana waan kaga hadlaynaa buu yidhi Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala. Waqaala alimaamu Nawowiyu raximah Allahu tacaala can Ibni Cumara, waxaa laga wariyey Cabdullahi ibni Cumar saxaabiga la yidhahdo radia Allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi: ina aladiina kuwii yasnacuuna samaynayeen haadihi suwara, masawiradan iyaka oo ficilka masawir samaynta la baashirayeen, yucadabuuna, waa la cadaabayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa. Yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: axyuu, nooleya, maa khalaqtum, waxaad abuurteen, waxaan adinku aad abuurteen naftoodii soo geliya, keena naftoodii baa la leeyahay. Naartaa la gelinayaa, markaasaa waxaa la leeyahay naarta in la idinka bixiyahay waxay ku xiran tahay waxaan aad muuqaalkooda samayseen naftoodii inaad keentaan oo nafta aad gelisaan. Ina aladiina wixii yasnacuuna samaynayeen haadihi suwara, masawiradan iyakaa, yucadabuuna, waa la cadaabaya, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa. Yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: axyuu, noolaya, maa khalaqtum, waxaad abuurteen. Hada alxadiisu muttafaqun calayhi, Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix xadiidkaa ku wariyeen baa layidhi. Wuxuu faa'iideynayaa baa layidhi annahya shadiida, reebista daran, iyo wa taxriima lakiida, xaraamnimaadka aada u adag oo lisunci suwari, masawirada samayntoodii la iska reebay, la iskana nahiyey, xaysu yucadabu faaciluhaa yowma alqiyaamati. Marka mar hadiiba la cadaabaya baa layidhi qofkii samayn jiray la cadaabaya layidhi qiyaamaha oo laga dalbanayo inuu keeno baa layidhi naf inuu keeno laga dalbanayo, asagoon wax awoodana ulahayn inuu naf keenaa baa layidhi. Waa kow. Waqaala alimaamu Nawowiyu raximah llahu tacaala: wacan Caaishata, waxaa laga wariyay Caaisha binta Abi Bakrin radia Allahu tacaala canha, qaalad inay tidhi: qadima rasuulu llaahi sala Allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu soo galay, min safarin, safar xaggii buu ka soo galay.
Waqad satartu, walxaal qad satartu aan asturay, sahwatan barsad, barsadoo lii aniga ii sugnaatay, biqiraamin daah baan ku asturay, daahoo fiihi isaga dhexdiisii tamaathiilu masawiro ay ku sugan yihiin, daah masawiro leh ayaan waxaan ku asturay barsad. Falamaa ra'aahu rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, falamaa ra'aahu daahii markuu arkay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa rasuulkiisu, talawana waxaa midaboobay, waxaa doorsoomay wajhuhu nebiga wejhigiisii baa doorsoomay buu yidhi. Waxaa midabyo kala gegedisan noqday oo gaduud iyo caddaan iyo u kala badbedelan waxaa noqday isaga wejigiisii. Rasuulku markuu cadhoodana wejigiisu sidaas oo cadhadu ka badato ayaa wejigiisu sidaas noqon jiray. Talawana falamaa ra'aahu markuu arkay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa rasuulkiisu, talawana waxaa doorsoomay wejhuhu isaga wejigiisii. Waqaala wuxuuna yidhi: yaa Caaishatu, Caaishay, ashaddu nnaasi dad kuwa ugu daraansho badan cadaaban xagga cadaabka cinda Allahi alla agtiisa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa, aladiina kuwii weeye yudaahuuna shabahayeen bikhalqi illaahi ilaahay abuuristiisa shabahayeenoo ay ficilkooda ka muuqatay inay leeyihiin sida ilaah wax u abuuraan annakuna wax u abuuraynaa. Waa kow ashaddu nnaasi dadku ugu daraansho badan cadaaban xagga cadaabka cinda Allahi alla agtiisa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa, aladiina wixii weeye yudaahuuna shabahayeen bikhalqi illaahi ilaahay abuuristiisa shabahayeen. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: faqadacnaahu daahii waan googoynay, fajacalnaa waxaan ka dhignay minhu daahii xaggiisii wisaadatan barkin aw wisaadatayni amase laba barkimood. Awal daah daah buu ahaa meel kora suranoo indhuhu ku dhacayaanoo dadka oo qiimaysan buu ahaa, soo ma ahan? Hadda waa la jarjaray, waxaa laga sameeyey foodarayaal barkimaha la gashado oo lagu fadhiisto ayaa laga dhigay ama madaxa la saarto. Waa la ihaanaysta. Ficilkii horeeto oo masawiridda ahaa wuxuu khuseeyaa qofkii masawiray buu khuseeyaa, laakiin hadda asagoo sharafaysan oo meel kora suran in guriga lagu sii baaqi yeeluu nebigu diiday. Wuxuu soo ogolaaday asagoo muhaan ahoo dhulka la dhiganayo oo lagu fadhiisanayo oo lagu tumanayo oo madaxa la saaranayo oo dadka ka hooseeya in la baaqi yeelo wuu ogolaaday. Weliba musawirka maradana waxaa xataa laga kala jeexay meeshii ay musawirka ku laheeda laga kala jeexo, musawirkiibaa cadna xagga loo gooyey, cadna xagga loo gooyey, labadaasuba lagu sameeyey. Isagoo la ihaaneeyey oo meel hoose la dhigay iyo isagoo la kala gooyaa la isugu daray. Waa kow. Faqadacnaahu waan googoynay daahi isaga ahaa, fajacalnaa waxaan ka dhignay minhu daahi wisaadatan barkin oo wisaadatayn amase laba barkimood. Hada alxadiisu muttafaqun caleyhi, Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix ku wariyeen, Axmed nafsadiisuna waa uu wariyey baa layidhi. Alqiraamu, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: alqiraamu waxa qiraamka la yidhaahdaahi bikasri lqaafi lagu akhriyay qaafka la hoos dhigitaankiisii, huwa isagu asidru waa daah buu yidhi, weye daah weye. Wasahwatu waxa sahwada la yidhaha bifatxi siina lagu akhriya siinta la hoos dhigitaankeedii, siintii almuhmalati iyada la dhibcatiray. Waa kow, hiya iyadu waa kaasadha asufatu barsadi weeye, barsadaasoo takuunu ahaanaysa bayna yaday ilbeyti guriga hortiisa ahaanaysa buu yidhi, waa barsada guriga ka horeysa buu yidhi. Waqiila waxaa la yidhi, qolyaha sahwada waxay yidhaahdeen macna aan sufada ahayn ku sheegeenoo waxay yidhaahdeen, qiila waxaa la yidhi hiya iyadu addaaqu waa daaqadii, daaqii annaafidu furnaa fi lxaa'idi jidaarka dhexdiisa ka furnaa. Daaqadaha ayaa waxay yihiin kuwa furan iyo kuwaan furnayna, ma kala og tahay? Kuwa furan kuwa aan furnayn waxaa loo wadaa derbigan daaqada laga sameeyo kitaabaha iyo la saarto aan shisho furnayna la yidhahdaa. Annaafidna waxa weeye waa daaqadan caadiga ah guryaha loo bixiyaa la yidhahdaa. Labaduba daaq mid walba daaqada la yidhahdaa. Marka waa daaqad naafida, daaqada naafidka ayada tan kaleeto daahya lama saaro sida badan. Waxa daahyada la saaraa waa midda dabadda u furan weeye iyo jidka xaggiisa u furan. Hiya iyadu adaaqu daaqad weeye, daaqadii annaafidu furnaa biri filxaa'idi derbiga dhexdiisa ka furnaa, kaasaa loo wadaa biri weyn. Waxaa xadiidkan isagana ku sugan baa la yidhi annahyi reebid can ittikhaadi suwari musawirka la samaysashadiisii. Wayashtadu waxaa weliba adkaanaya annahyu reebidii idaa kaana haddii uu yahay buu yidhi calaa xaalatin xaalo korkeeda, xaaladoo fiiha iyada dhexdeeda tacdiimun weynayn ay ku sugan tahay, xaalad ay weynayn ku sugan tahay hadduu musawirku ku sugan yahay buu waa kow. Waxaa kaleeto xadiidka ku sugan buu yidhi anna taxriima waxa xarimitaanka la yidhaha caamun mid guud ahaaneed inuu yahay fi suwari musawiradii buu yidhi almujasamati jismiga loo yeelay iyo wakayrihaa musawiradii mujasamada ahayd keyrkeed, midii jismiga loo yeelay keyrkeed. Oo midda jismiga loo yeela waxa weeye geedka la qoray, bambalaha la sameeyey, jirka oo jir caadiyuhu leeyahay, iyo midda aan jismiga lahaynoo derbiga lagu masawiray iyo midda maryaha lagu masawiray, jismi ayadoo kaleeto ma laha, waa un sidaasoo kaleeto rinjigaas lagula dhigay maryaha ama derbiga lagula dhigay.
Inay isla mid yihiin baa la yidhi. Waa kow. Wahada maa yadulu calayhi majmuucu laxaadiisi, axaadiista mu'akiyada la jamciyey waxa uu tusaalaynaya weeye buu yidhi. Walaa daliila cala takhsiisi buu yidhi. Khasasida markaas midka jismigale lagu khaas yeelay, jirka midana lagu khaas yeelay, wax daliila ma laha buu yidhi wey. Waqaala alimaamu nawowiyu raximah llahu tacala wacan ibni cabaasin, waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Cabaas ninka la yidhahdo, radia allahu tacala canhu, qaala ibn Cabaas inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisaan maqlay, yaquulu xaala uu leeyahay: kullu musawirin, mid wax sawiro dhammaanti, fi naari, naarta dhexdeeduu ahaaday, naarta ayuu gelayaa. Yujcalu, waxaa loo yeelayaa, lahu isaga, bikulli nafsin, nafsad la arko, nafsadoo sawaraha uu sawiray, nafsun baa loo yeelayaa buu yidhi. Fa yucadibuhu, markaasuu cadaabayaa, fii jahannama, jahanamo dhexdeeduu ku cadaabayaa buu yidhi. Wax walba oo asagu nafta geli baa laleeyahay, markuu asagu nafta gelin waayo ayaa kulli inta nafta la geliyey musawiradii adduunka uu sameeyey o dhan naarta dhexdeeda ay ku cadaabayaan. Oo markaa la yidhaahdo kullu musawirin, mid wax sawiray dhammaantii, fi naari, naarta dhexdeedu ahaaday, yujcalu, waxaa loo yeelayaa, lahu musawirkii, kii wax sawiray, bikulli suuratin, musawir dhammaantii, musawirkoo sawaraha uu sawiray, nafsun baa loo yeelaya. Bacdaa sababiya laga dhigo, bisababi kulli suuratin, musawir dhammaantii oo sawaraha uu sawiraybaa macnaha sababkiisiibaa nafsan. Maya, taas yaana kaa dhigin, taa hore aan kuu hormariyo ixtimaalka horeeto. Bikulli suuratin, masawir dhammaantii, musawirkoo sawaraha uu sawiraa, nafsun loo yeelaya. Musawirkii naftigiisiibaa asaga nafta geli laleeyahay, naartaa lagaa bixiya. Markuu gelin waayo ayaa musawirkii musawiradii uu sawiray, hadday geel ahaayeen, hadday lo ahaayeen, hadday ari ahaayeen, hadday dad ahaayeen, intii musawira uu sameeyey oo dhana nafta la soo gelinayaa, ayakiibaa isugu tegaya naarta dhexdeeda, ayakaa naarta ku cadaabaya. Ixtimaalka waa la sheegay macnaha isaga ah. Waxaa kaloo la sheegay macno ah in musawiradii uu sameeyey cadad waxay la ekaayeen, cadad waxay lahaayeen oo nafood ah asaga loo yeelaya. Haddii 1000 musawir uu sameeyey, 1000 nafooda asaga loo yeelaya. Oo macnaha waa ziyaadatu tacdiibi, waa nufuustiisa waxaa loo badinaya, waa ziyaadatu tacdiibi, waa nufuustii oo isku wada mid ahoo isku wada shucuur ah oo isku si u dareemayaan cadaabka u dareemayaan, oo tiro badanaa la gelinaya, markaasaa nufuustaas kulligooda naarta lagu wada cadaabaya. Sidaasna waa suurtagala baa layidhi. Marka kullu musawirin, mid wax sawiro dhammaantii, fi naari, naarta, fi naari, naarta dhexdeedu ahaaday, yujcalu, waxaa la yeelayaa, lahu isaga, bikulli suuratin, suuro dhammaanteed, suuradu sawaraha uu sawiray, nafsun baa loo yeelayaa buu yidhi. Fa yucadibuhu, wuu cadaabayaa buu yidhi. Yucadibuhu marka faacilkeedii, faacilka yucadibuhu fii jahannama buu ku cadaabayaa. Haddii la yidhaahdo ixtimaalka ah waxaa loo yeelayaa musawiradii oo dhanaa nafa la gelinayaa, musawiradii oo dhan baa nafa la gelinayaa, musawiradiiana asaga naarta dhexdeeda, asaga shakhsiyadiisii iyo qof ahaantiisii naarta dhexdeeda ku cadaabaya, oo bahallada iyo abeesooyinka iyo masaskii iyo balaayooyinkii loo soo dirayay qeyb ka mid ahay noqonayaan, oo musawirkii ayakaa ku cadaabaya naarta dhexdeeda. Haddii la yidhaahdo yucadibuhuda faacilkeedu wuxuu noqonayaa waa musawarkii weeye, waa kii la sawiray. Fa yucadibuhu, musawarkii, musawirkii wuxuu ku cadaabayaa fii jahannam uu ku cadaabaya. Waa haddii sidaa la yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo asagiibaa kunkii musawiro uu sameeyey dartood kun nafood loo yeelaya, asagiiyaa kun nafood loo yeelaya, nufuustaas musawiradaas uu sameeyey darteedana loo cadaabaya. Yucadibuhu faacilkeeda waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka way meeshaas way qallafsanta, xoogaa dhib badantaa dadka. Fa yucadibuhu, wuu cadaabayaa buu yidhi. Wuxuu u dhigo faacil daahira miyaa jira? Lafduljalaala iyo uu dhigo fa yucadibuhu llah wuxuu u dhigo miyaa jira? Fa yucadibuhu, wuu cadaabayaa buu yidhi, bikulli fii jahannama, naarta jahannamaha dhexdeeduu ku cadaabayaa buu yidhi. Qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas baa wuxuu yidhi: fain kaana, fain kunta, haddii aad tahay, laabudda, lagama maarmaan, faacilan, mid samaynaya masawir, musawar mid samaynaya haddii aad tahay, fasnaci shajara, geed samee, wamaa laa ruuxa fiihi, wax aan nafi dhexdiisa ku sugnayn samee buu yidhi wey. Cabdullahi ibnu Cabaasin hadalkan markuu lahaa, ninka taabiciga ah oo xadiidka ka warinaya wuxuu yidhi: nin baa u yimid buu yidhi, Cabdullahi ibni Cabaasin ayaa nin u yimid, Cabdullahi ibni Cabaasin oo noo sheekaynaya, oo wuxuu yidhi: Ilaahay sidaasuu yidhi iyo rasuulkaas sidaas yidhi, aan marna nalahayn, axkaamtana daldalaya, xukumku sidaa uu uga dhacayo u daldalaya, intaasoo kun oo xugum noo fityooday.
Laakiin aayadna aan sheegayn, xadiid kalena aan sheegayn, laakiin axkaamtii daldalaya ayaa ninoo yimid uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, ka waran, anugu waxaan ku shaqaystaahuu yidhi xirfadaas la yidhaahdo wax masawiridan ku shaqaystaaho, intaasaaba naftu iiga jirtaa, ka waran. Intuu maradiisa darafteeda qabtuu xaggiisa usoo jiiday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, wixii rasuulka aan ka maqlay maahane wax kale kuu sheegi mayuu yidhi buu yidhi. Ihtimaam arrintaas iyo culayska ay leedahay darteed xugum nafsadiisa umuusan sheegin, waa bannaan yahay iyo ma bannaana iyo midna muusan dhihin. Xadiidkanuu ku dul akhriyey. Wuxuu yidhi, kullu musawirin fi nnaari yujcalu lahu bikulli suuratin sawarahaa nafsun fayucadibuhu fii jahannama buu yidhi. Intaasuu xukumkaas xadiidkaasu ku dul akhriyey. Markuu xadiidkii ku dul akhriyuu wuxuu arkay, wuxuu yidhi ninkan taabiciga ah xadiidka warinaya, waxaan aragnay buu yidhi ninkiioo kurbadii iyo inta ka badata naxdintii dibiray baan aragnay buu yidhi. Ninkiioo dibiray baan aragnay buu inuu dilaaca ku sigan aan aragnay buu yidhi. Cabdullaahi bni Cabaasin marka isagoo xoogaa yare dejinayu wuxuu yidhi, fa in kunta haddii aad tahay laabudda lagama maarmaan faacilan mid samaynaya, wax masawiridii mid samaynaya haddii aad tahoodan ka maarmayno aad ku qasban tahay, fasnaci shajara geeda samee, wamaa laa ruuxa fiihi wax kaloo aan naf lahaynna samee buu yidhi. Waxaad masawiraysa waxaad ka dhigtaa buu yidhi wax aan nafley ahayn ka dhig buu yidhi. Wey intaas xir haddaad biil ka raadsanaysa ka raadsuu yidhi, laakiin wax ruux le weligaa biil ha ka raadsanuu yidhi masawiridoodii. Hada alxadiisu muttafaqun calayhi, imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix xadiidka ku wariyeen, Axmedna wuu wariyey baa layidhi.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.